Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa 29-ka bisha sideedaad 2020, 2020-ka, maalin sabtiya, galab sabtiya, xilli gaaban. Waxaan mar kale soo booqannay reerkii aan shalay taarikh 28 soo bandhignay, shalay oo jumco ahayd. Reerkii lixda caruurta, labada waalid ka koobnaa, sideedda qof ka koobnaa ee halkan ku jiray, dhibaataysnaa, dhibaatada macluusha, gurilaan, goolaan iyo gaajada ka muuqatay baan galabta raashin u keenay. Waxaan u keenay raashin kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed baa durba soo danqaday oo usoo gurmaday. Caawa, shalay iyo xalay gaajo ku baryeen, laakiin iyo inta ka horreysay, laakiin caawa gaajo kuma baryeen insha Allah. Waad ujeedaan raashinkii. Caanihan ka bilowna, laba gasacdo caana ah waad ujeedaan, saliid laba caag, sokorti waay taas, tan waa baastadii, baasta dheerdheertii taas. Waxaa halka midigtaa idiin muuqda waa waxa loo yaqaano daqiiq ama soortii. Waxaan waa burkii, waxaan waa sokorti, waa bariiskii, sokorti waa soo aragteen. Baastada, baasta makaroni loo yaqaano, cusbada wataas, baasta dheerdheerta wataas, caleenta wataas. Caawa waxaan filayaa reerkan gogol iyo guri mooyeene gaajo ma hayso sidaan filayo. Bal hooyada reerkan baan weydiinaynaa oo shalay xilligan oo kaleeto xaalad adag oo bini'aadanimo ku jirtay, laga yaabana in siday shalay subaxdiiba noo sheegtay aan waxay karsato u haynin. Shalay subaxdii markaan reerkan u imaanay 6dii iyo barkii subaxnimo, shaah baraalibina oo aan cadays lahayn oo sokortana dariska u keeneen bay caruurta hooyadan ku maaweelinayso, ku sasabaysay. Gurigana sida noo sheegtay waxba ma yaalin. Hadda Xabiiba, dareenkaada waa sidee?
Dareenkayga alxamdulilah rabbil caalamiin. Gabadha raashinka ay soo dhigtay khayr Allah siiyo, gaajada way baxday, cawada gaajo ma laha.
Haye, ma filaysay shalay? Bal ka war markaa hadlaysay, maanta waa sida dareenkaa? Dad badan baa kula soo hadlay.
Alxamdulilah, dad badan ila soo walaalahay way isoo gudbiyaan, khayr Allah siiyo insha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Shalay markaan kula joognay maxaad islahayd? Inkastoo codsi dhiibato, codsiga laga soo jawaabay, bal waxaad filaysay iyo siday dadku kuu soo waceen ka waran, iyo dareenka iyo gurmadka danqashada dadka Soomaaliyeed.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha khayr Allah siiyo, wax badan bay iisoo dhibeen insha Allah. Gaajada waan ka baxay maantadan la joogo.
Dadka markay kusoo waceen maxay ku dhahayaan, Xabiibay?
Maxay dhahayaan? Xaybay, xaaladaada say tahay? Xaaladaada marka hore say ahayd? Nin walba wuxuu soo dhiibi kara, nin walba tabartiisa, khayr Allah siiyo, lacag baa liisoo diray.
Ma jiraan dad ku dhahaya ma laga yaa in shaki ka muujinhayo, ma runba, ma xilli hor ahaad, su'aalo dadka noocaas ma lagu weydiiyey?
Maya, wax in iga shaki ma arkin, wax kulli dadka runta bay wada qaateen.
Xaaladadan waa xaalad dhaba.
Xaaladeyda waa xaalad dhab oo Ilaahay uu ogsoon yahay.
Marka caawa inkastoo guri la'aan iyo weli gogol la'aan aato, xaaladaadu guriga meesha aad ku jirto, shalay waxaad carruurta ku maaweelinaysa irsaaqada Ilaahay baa keeni. Hooyo, iska raalli ahaada. Iimaan badan iyo samir badana kaa muuqday. Bal ka waran hadda maanta carruurtii iyo caawa maxaa kuu qorshaysan u kariso?
Caawada ama baasto ama bariis, wax walba way ka yaalaan caawada, maasha Allah.
Dariskiina aadama rabto sooma?
Bariis lama aadayo caawada.
Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa lagu rigaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax ka yar 24 saacadood bay durba reerkan gurmad wanaagsan ku heleen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in guri halkan ka dhisan oo qurux badan iyo gogol iyo sariire iyo aan arki doono isbedel dhanka kaleeta oo hoyga ah. Laakiin dhanka cunnada durba waad aragtaan. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waad kasoo jawaabteen codsigii, runtiina waad ka danqateen dhibaatada haysta reerkan Soomaaliyeed. Lix carruur oo isku maqaado oo midka weyn 10 sano jir yahay, hooyadii oo hooyadood oo waxba haysanin, aabahood oo sidoo kaleeta aan shaqo haysanin, reer duruuf badan, duruuf adag ay ka muuqatay. Runtiina dad badan ay qariibsadeen oo ay rumaysan waayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dumar iyo ragba isugu jiro oo weliba dhalinyaro iyo dumar u badan baa ka danqaday arrintan, aad iyo aad runtii uga gariiray. Ilahi subxana watacaala hortiisa waxaan idin markhaati gelinaynaa in durba gargaarkiini reerkan uu soo gaaray. Wixii dambena aan u wada joogno update-ka iyo maaragtay wixii soo koran u wada joogno. Weli gabadha waa lasoo wacayaa hadda, xitaa intaan la hadlay dhowr jeer baa lasoo wacay. Ka qaba qofka kusoo wacaya. Ee ummadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay idin barakeeyo.
Calaykum salaam waraxmatullah. Haa walaal, xayo waay. Hayo walaal, waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Dadka Soomaaliyeed gabadha weli way soo wacayaan. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana arrin wanaagsan. Wax yar mid kamid a shalay dadkii dariska ahaa oo joogay shalay baan fiirinaynaa. Bishaar, makaa qalaynaa? Okay, waa mahadsan tahay. Mid kamid a goobjooga dariska shalay buu ahaa, laakiin ka cudurtaa taa durba inuu hadlo.
Laakiin muuqaalada dambe aan kusoo bandhigi doonaa isbedelka farxadda iyo dadkan siday dareemahayn, insha Allahu. Hadda waxaan ugu talagalnay dhiig joojin in caawa aysan gaajo ku baryin, raashinka caawa ay helaan. Allah idin barakay ummadda Soomaaliyeed. Runtiina waxaan ka cudur daaranaynaa in dhibaatada reerkan haysta aan xilli hore idiin soo bandhigno, sababtoo annaga xitaa mar dhow baan ogaanay. Markaan aniga khaasatan aan ka war helo lagu soo wargelin, waan idiin soo bandhigay. Idinkana waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Yaa walaal.